Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa gaaray magaalada Algiers ee dalkaasi Algeria, halkaasi uga qayb gali doono shirka wasaaradaha maaliyadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ku Midoobay. Waxaana soo dhoweyn u sameeyey wasiirka ganacsiga xukuumadda Algeria, Mudane Kamaal Risek, iyo safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Algeria, Mudane Cabdiwahaab Macalin Maxamed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay xooga saareysaa sidii nidaamka maaliyadeed ee dalka dib loogu hagaajin lahaa, islamarkaana deymaha dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu leeyahay looga cafin lahaa, iyadoona heerar kala duwan haatan ay marayaan nidaamka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.